Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteennaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena dunida oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa ku daawataan fiidnimo kasta. Qodobada aan idinku heynana waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Thomas Tuchel oo isagu aqbalay heshiiska isdhaafsi ee Barcelona iyo weliba PSG ay galayaan Neymar iyo weliba xidigaha Cuthmaan Dembele iyo Rakitic uu quseeyo, iyo Rakitic ogolaaday heshiiskaas qayb inuu ka noqdo. Sababtii loo baajiyey shirkii jaraa-ida Paris Saint-Germain oo ahaa duurnimada maanta la qabtay, waqtiga la qaban doono ayaan idiin haynaa. Chiringuito oo isaguna war aan u qurux badnayn kooxda Blaugrana shaaciyey waqtiga la bixin doono laacibka ugu fiican Yurub oo aan idiin hayo. Cadena SER oo iyadu war ka soo saartay warkii ay bahaysay Raag oo quseeyey in Lionel Messi uu isagu dhaawacmay, islamarkaana bil kale garoomada uu ka maqnaan doono. Maxaad uga baahan tahay koobkii UEFA Champions League oo isku aadkiisa la sameynayo, iyo wakiilka Cuthmaan Dembele oo isagu ka hadlay haddii qeyb uu ka noqon doono heshiiska Neymar, kaas oo ku aadi doono wadankaasi Paris, halka Neymarna Catalonia uu ku iman doono, iyo weliba kooxda ku guuleysanaysa xil ciyaareedkan koobka UEFA Champions League ee isku aadkiisa la sameynayo oo lasoo saaray waa saadaal. Pogba oo taageerayaasha United ay ku kacsan yihiin oo leeyihiin naga tag, iyo liiska dhaawacyada kooxda kubadda cagta Real Madrid oo sii dheeraanayo kadib markii Isco oo kasii dhaawacmay. Intaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon wararkeena. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasoo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Malaki ayaa waxaa kusii dheeraanaya liiska dhaawacyada kadib markii xaqiijisay inuu dhaawac soo gaaray xidig kale oo safkeeda ka tirsan ka hor kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Villarreal ee ka tirsan kulamada La Liga ee horyaalka wadankaasi Spain. Kooxda Los Blancos ayaa bogga internetka ay ku leedahay si rasmi ugu xaqiijisay lacabka qadka dhexe Isco Alarcon inuu soo gaaray dhaawac, islamarkaana xidigan baaritaan lagu sameeyey. Naadiga kubadda cagta ee Los Blancos ayaa xaqiijisay Isco inuu ku dhaawacmay dhanka muruqa lugta midig, islamarkaana ninkan ayaa la sheegayaa dhaawaciisa in la qiimeyn doono. Kooxda ayaa waxda caafimaadka u saartay, islamarkaana waxay eegayaan xaalada xidigan, iyagoona go-aan laga gaari doono waqtiga ninkan uu garoomada kusoo laaban karo. Waxaana la ogaan doonaa sidoo kale ninkan haddii kulamo dhow isagu uu soo laabanayo iyo haddii kale. Dhaawaca Isco ayaa waxa uu imanayaa iyadoo ay ka dhaawacnayeen kooxda Malaki in ka badan sagaal xidig, waxaana haatan wadartu ay ka dhigaysaa 10 xidig oo Los Blancos ay tilmaantay inay noqon doonaan. Xidigii ugu dambeeyana waxa uu ahaa James Rodriguez, kaasoo dhowaan ka dhaawacmay safka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si weyn ugu caraysan Paul Pogba, waxayna u arkaan xidiga midaan ku qurux badnayn sii joogista garoonka kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur ee Old Trafford Stadium. Calaamad iyadu ku garab taallay xarunta tababarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Carrington ayaa waxaa lagu qoray kelmado ka dhana Paul Pogba, taasoo la macnaa "Pogba out" ama "Pogba bax", iyadoona loola jeedo xidigan inaysan doonayn taageerayaashu in safkooda uu kasii mid ahaado. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu u arkay in Pogba uu muhiim u yahay shaxdiisa, sidaas daraadeed xilciyaareedkan uu ceshtay waana u diiday kooxda kubadda cagta Malaki, balse waxaad moodaa in adiga kubadda cagta iyo Pogba aysaysan kari waayeen. Dhacdadan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan xidigan la cunsuriyey barta Twitterka kadib markii goolkulaad uu lumiyey, waxaana uu ahaa kulankii Wolves, laakiin si lamid ah kulankii ka dambeeyay ayaa Rashford loo wakiishay goolkulaad, waana uu tuuray, isna waa la cunsuriyeeyey. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa barihii ugu dambeeyay lasoo baxay weji aan lagu garanaynin iyo weliba faquuq qaar ka mid a xidigahooda madow ee safkooda ka tirsan. Xidiga qadka dhexe ayaa la tilmaamayaa inuu shaki ku jiro mustaqbalkiisa, waxaana xidigan haatan uu codsanaya inuu isaga tago kooxda. Pogbana waxaa lala xiriirinayaa kooxda Los Blancos, iyadoona la ogaan doono xidigan haddii uu kooxdaasi ku biiri doono iyo haddii kale. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay markan doonayaan inay difaacdaan koobkii UEFA Champions League, iyadoo la xasuusto xilciyaareedkii hore in si qurux badan ay ugu guuleysteen koobkan kadib markii semifinalka ay ku gowraceen kooxda Barcelona, markaasoo afar gool ay ku dubteen, waxaana ay ahayd rimontadadii ugu weyneed taariikhda.
Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaa iyadu haatan dooneysaa mar kale in koobkan ay ku guuleysato oo ay difaacato. Reds ayaa la xasuustaa finalka inay kaga qaadeen koobkan 2 gool iyo waxba, markaasoo finalka ay ku kulmeen kooxda kubadda cagta Spurs. Laakiin shabakada BT Sport kombyuutarka super computer ayaa la tilmaamayaa in uu isagu qiimeeyay kooxaha hari doono, kuwa wareega sidii dhammaadkan ka gudbi doonin iyo kuwa. Waxaa la tilmaamayaa saadaalinta wareega guruubyada inay ku jirto kooxaha ka gudbi doona iyo kooxaha kale. Liverpool, Chelsea, Manchester City iyo dhammaantood loo saadaaliyay inay ka gudbi doonaan wareega guruubyada, iyadoona Man City darbaxa ay kasoo gaari doonto sida guruubyada kombyuutarkaasi uu sheegi doono. Haddaba Chelsea ayaa la tilmaamaya inay ka gudbi doonto kooxda Borussia Dortmund, halka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Red Bull iyaduna ay wajahi doonto. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa loo saadaaliyay sideedamaadka iyaguna suurtagal tahay inay isku arki doonaan Real Madrid, kuwaas oo suurtagal ay tahay semifinalka malaki inay u gudubto. Qaybta ugu dambeeya waxaa loo saadaaliyay El Clasico inuu suurtagal ay tahay inuu dhaco, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Real in iyadu finalka ay gaari doonto, islamarkaana suurtagal ay tahay in iyadu ay koobkan ku guuleysato. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waran qurux badneyn uga soo yeeraya qolka dhaawacyada kadib markii la sheegay Lionel Messi inuu kasii dhaawacmay kooxda, sida ay ku waramayso idaacadda RAC ee laga leeyahay Catalonia. Idaacaddan ayaa ku waramaysa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka wadanka Tango in dhaawiciisu uu soo cusboonaaday, islamarkaana tababarkii ugu horeeyay ninkan uu doonayay inuu ku laabto aysan u suuragalaynin. Idaacadda ayaa waxay tilmaamaysaa in kabtanka Barcelona garoomada uu ka maqnaan doono muddo kale oo bila, waxaana la sheegayaa ninkan dhaawaciisu inuu yahay midaan qurux badnayn. Messi ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay waxuu awoodi kari waayey inuu qayb ka noqdo xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee horyaalka kooxda ugu furanaya. Messi waxaa la sheegayaa xaalkiisu inuusan qurux badnaan doonin. Haddii idaacadda RAC ay ku waramayso, waxaa beeninaya idaacadda lagu magacaabo Onda Cero ee wadankaasi Spain laga leeyahay. Waxay ka hadlaysaa dhaawaca Lionel Messi, waxaana ay sheegaysaa inuusan waxba ka jirin dhaawaca, muddo bila uu maqnaan doono. Idaacadda RAC Catalonia laga leeyahay ayaa waxay sheegtay goor dhoweyd in Messi uu isagu dhaawacan yahay, weliba dhaawiciisu muddo 4 toddobaad oo kale garoomada uu ka maqnaan doono. Balse wariye ka tirsan idaacadda Onda Cero oo lagu magacaabo Alfredo Martinez ayaa isagu wuxuu beeniyey Messi dhaawac kale ula kulmay, isagoo sheegay in barnaamijkiisa caafimaad si caadiya ninkan uu wato, islamarkaana muddadii loogu talagalay garoomada dib ugu soo noqon doono. Haddaba Alfredo Martinez ayaa isagu wuxuu sheegayaa in Messi uusan tababaraninba ka hor inta uusan dhaawacmin. Idaacaddaasina waxay sheegtay Messi uu tababartay markaana uu dhaawacmay, laakiin idaacadda tan waxay leedahay Messi maba tababaran ka hor inta uusan dhaawacmin. Idaacadda Cadena Ser ee wadanka Spain ayaa sidoo kale dhaawaca Lionel Messi soo qaadatay, waxaana warkan uu ahaa war weyn oo gelgelay wadankaasi Spain, gaar ahaan Barcelona, waxaana ay beeninaysaa dhaawaca cusub ee la sheegay in Argentineska Messi uu isagu dhaawacmay. Sidoo kale waxay sheegaysaa idaacadda Cadena Ser in Messi uu isagu garoomada kusoo laaban doono bartamaha bisha Sebtembar. Messi ayaa awoodi kari waayay in kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Blaugrana ee ciyaarta inuu ka qayb galo, iyadoona la tilmaamayo kulanka Osasuna ay soo aadan kulamada saddexaad ee horyaalka wadanka Spain suurtagal aysan u ahayn xidigan inuu ka qayb galo, maadaama jir ahaan uusan taamu ahayn. Ninkan ayaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana inuu usoo noqon doono marka kulamada saaxiibtinimo ee xulalka laga soo laabto bartamaha bisha Sebtembar. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa xaflad ballaaran ku qaban doona magaalada Monaco maalnimada Khamiista, iyadoona koobka UEFA Champions League la tilmaamayo in lagu sameyn doono isku aadkiisa. Xiriirka ayaa soo saaray saddex xidig inay u sharaxayiin abaalmarinta ninka ugu fiican Yurub, taasoo si rasmiya loo bixin doono. Argentineska Lionel Messi, ninka u dhashay wadanka Burtuqiiska Saarukh Madera Cristiano, weeryahanka kooxda Juventus, iyo Holandeeska Virgil van Dijk, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa abaalmarintan ku tartamaya sanadka 2019. Xafladda ayaa la tilmaamayaa in si toosa looga daawan karo telefishinka beIN Sport iyo telefishinada kale ee furan, iyadoona la tilmaami doono in saddexda xidig ay u tartami doonaan, balse Virgil van Dijk ama Lionel Messi midkood ay ku guuleysan doonaan abaalmarintan. Markana haddii aan eegno wararka musalsalka Neymar Junior, waxaanu idiin haynaa qodobo dhowr oo iyadu ninkan aan idinkaga soo ururnay wararkii laga qoray. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixinaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo saacadihii ugu dambeeyay Neymar waxaa dhacay heshiiskiisa.
Dalabka ayaa waxa uu noqon doonaa Ivan Rakitic iyo weliba xidiga caanka Cuthmaan Dembele, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay bixin doonto, islamarkaana PSG ay ka qaadan doonaan Neymar Junior. Itifaaqa ama heshiiska ugu dambeeya ayaa la tilmaamayaa in la go-aamin doono, islamarkaana garoonka Camp Nou ninkan lagu keeni doono, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Barcelona war aan qurux badnayn goor dhoweed uu shaaciyey barnaamijka Chiringuito ee ka baxa TV-ga Lakasta TV ee laga leeyahay wadanka Spain, kaasuu soo saaro wariye Petrol. Waxa uu yidhi heshiiska Neymar waa mid mustaxiila, islamarkaana aan dhicinin. Ma jirin faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey, laakiin warar dhowr oo Barcelona laga helay ayaa waxay tilmaamayaan in dhanka kooxda kubadda cagta Barcelona war qurux badan isagu ay sugayaan, gaar ahaan fiidnimada caawa ilaa iyo beri tole. Neymar Junior ayaa la tilmaamayaa inuu qarka u saaran yahay inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan ugu qaalisan taariikhda ayaa doonaya inuu isaga tago garoonka Xadiiqatul Umaraa. Jonathan Johnson, wariye ka tirsan ESPN TV, ayaa isagu wuxuu ku waramayaa in shirkii jaraa-id ee tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Thomas Tuchel isagu dib uu dhigay, waxaana uga hadli lahaa kulanka Paris iyo kooxda Minions. Waxaana shirkaasi jaraa-id uu ahaa inuu dhaco bartamaha duurnimada maanta, balse waxaa loo sakiyey ilaa iyo caawa, iyadoona la filayo shirkaasi jaraa-id caawa inuu dhaco. Waxaa la qorsheynayaa Thomas Tuchel in macluumaadyo badan uu uga hadlo kaasoo quseeya xidiga Neymar Junior iyo kabixistiisa safka kooxda kubadda cagta ee PSG. Wakiilka xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Cusmaan Dembele, Muuse Sissoko, ayaa ka hadlay wararka sheegaya Cusmaan Dembele qeyb inuu ka noqon doono heshiiska Neymar. Waxa uu yidhi Barcelona waxay ka fiirsanaysaan Cusmaan Dembele inay ku darto heshiiska, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta wadanka Spain sidaasi ay qorayeen. Barcelona ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay si weyn iyadu dardar uga muujisay heshiiska Neymar, laakiin Muuse Sissoko oo isagu ka hadlayay ninka mustaqbalkiisa lana hadlay shabakada L'Équipe ayaa wuxuu yidhi guud ahaan waxdana kama lihin arrintaasi. Wakiilka ayaa intaasi kusoo kaabsaday kulamadii dhex maray madaxda Barcelona iyo PSG, marna lama soo hadal qaadin magaca Cusmaan Dembele, ayuu yidhi. Ivan Rakitic, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa la tilmaamayaa inuu ogolaaday inuu ku biro kooxda Saint Germain, islamarkaana qeyb uu ka noqdo heshiiska Neymar Junior. Ninkan ayaa la tilmaamaya garoonka Camp Nou inuu iman doono, iyadoona naadiga camaaliqada Spain iyadoo suurtagal ay tahay in mar kale ay heli doonto xidigooda 2 sano ka hor ku gadooday, islamarkaana bixiye lacagihii madaxiisa dul saarnaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa in laacibka qadka dhexe ee u dhashay wadanka Croatia uu ogolaaday in uu ku biro safka kooxda kubadda cagta ee PSG. Barcelona ayaa diyaar u ah inay bixiso Ivan Rakitic lagu daray lacago, iyadoona suurtagal ay tahay in Cuthmaan Dembele ay bixin doonto. Thomas Tuchel ayaa la tilmaamayaa inuu ogolaaday in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ka qaataan xidiga Neymar Junior, islamarkaana iyagu ay soo qaataan Cuthmaan Dembele iyo weliba xidiga Ivan Rakitic. Qolka labiska ayaa la tilmaamayaa ninkan in looga nasan kari waaye, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay doonaysaa Neymarkoodii dib inay u qaataan, balse Ivan Rakitic ayaa isagu xoojin doona safka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Tababaraha ayaana si weyn ula dhacsan. Leonardo ayaa sidoo kale la tilmaamaya in isagu xidigan 31 jirka si weyn ula dhacsan yahay. Cuthmaan Dembele ayuu dhowr jeer isku dayay tababaraha Jarmalka inuu soo wato PSG uu keeno, waxaana uu tababaro u ahaa waqtigii uu joogay kooxda Borussia Dortmund. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya ninka Cuthmaan Dembele in xilaareedka soo aadan uu ku dagaalgeli doono. Guud ahaan warkeena waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allaahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.